Muuse iyo nin kale oo Qamariye la yidhaahdo oo isna pilot oo hadda Hargeysa jooga, duuliyo ahaa, waxaa lagu xidhay Xamar, Polizia Militare lagu xidhay. General Gani oo Hargeysa joogay oo airportka agagaarkeeda maraya xabada lagu riday. Marka taar buu soo diray, uu leeyahay nimankaasaa ka dambeeya. Marka waa la xidhay. Niman kaloo badan baa ku xidhnaa. Muddo kadib waxaan ogaaday saraakiil badan inay ku xidhan tahay meesha. Aniguna waajibkayga ka mid ahayd inaan soo hubiyo meesha oo soo eego. Waan soo arkay. Markaa Muuse iyana waan ugu tegey. Calaa kulli xaal, wasiirkii gaashaandhigga Samatar baan ugu tegey oo aan leeyahay saraakiishan waa in go'aan laga gaadho. Samatarna wuxuu igu yidhi un aroorta hogaanka saraakiisha horto dhammaan saraakiisha report ha loo soo diyaariyo. Saraakiishii waa lasoo wada diyaariyey. Nin walba taliyihii ciidanka iyo ganaaxiyaa lagu siday. Labadan sarkaal baa la soo saaray. Maxaad ku xidhan tihiin? Markii hore lama soo saarin, mar dambaa gadaal laga keenay. Calaa kulli xaal, iyagiina waa la soo daayey. Intaan la soo dayn markaa, Muuse 1981kii ayuu wasiirkaygii gaashaandhigga oo Cumar Xaaji ahaa ayuu u raacay Maraykanka. Cumar Xaaji oo pro Maraykan oo aad Maraykanka u jecel baa soo noqday. Maraykankiina Maxamed Siyaad waxay culays ku saareen in wasiirka, isagoo wasiir ku-xigeen kusimo ah, in markaa wasiir rasmiga laga dhigo ayay yidheen. Marka Maxamed Siyaad wuu been guuray, wasiirnimadii buu ka ogolaaday, laakiin wasiirka caafimaadku ka dhigay, wasiirka gaashaandhiggu ka kaxeeyey. Marka Cumar Xaaji markaa wuu xanaaqay, reaction buu sameeyey. Rag badanoo markaa Cumar Xaaji ugu jiro, Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte, Maxamed Sheekh Weyrax, adugu raggaasaa la xidhay. Raggaa markay la xidhay de waxay noqotay in maxkamada loo diyaariyo. Marka Cumar Xaaji baa number one ahaa in ragga aada loo doondoonayey. Ragga markaa waxaa lagu haystaa inuu heshiis gaara oo jaajuusnima uu la galay Maraykanka ayaa lagu eedeynayey. Nuxurka inta hadalkuna waa intaasu nuxurkeeda. Marka Cumar Xaaji aadaf Ingiriiska uma aqoon. Muuse isagoo xafiiska sirta iyo iibka ka shaqeeya, qaybta sirta militariga ka shaqeeya, ayuu markaa raacay. Markaa turjubaan buu u ahaa, gacanyar u ahaa. Wax walbo ay ku wada hadleen Maraykanka iyo Cumar Xaaji, Muuse Biixi goobjoog buu ugu ogaa. Marka markii nimankii la xidhay, waxaa la damcay dee nimankii in dembi lagu soo oogo. Markaa Muuse Biixi waxaa la damcay inuu noqdo ninka ku markhaati furaya Cumar Xaaji, dhinaca kalena ogolaanaya inuu xidhiir la lahaa Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Bokor. Markaa Muuse aniga ma garanayo wuxuu sheegay, waxaasoo dhan war uma hayo, laakiin de waxaan la kulmay un markay intaasi dhacday. Muuse wuxuu igu yidhi intaan la xidhin course Maraykana ii diyaarsanaa, marka course-kii baan doonayaa inaan u baxo. Haye, marka haddaad hadda iga soo daysay Samatar u tago, waxaad iga soo dhammaysaa in course-kaygii laysiiyo aan baxe, lai ogolaado. Marka Maxamed Cali Samatar waan u tegey, waan u sheegay, waxaan ku uhi Muuse arrintiisu waa sidaa, markaa taliya course-kiisii ha loo ogolaado. Samatar markaa wuxuu igu yidhi Muuse Biixi arrintii Cumar Xaaji iyo Maraykanka dhex martay isaguunbaa xogogaalehe, soo waraysoo ha kuu sheego. Ha Cumar markaan u tegey Muuse Biixina oo aanu israacnay aanu wada hadallayna, Muuse wuxuu ii sheegay heshiisyadii aan ogaayee officialka ahaa ee documentedka ah intaa keliyun inay jiraan. Samatar markaa waan ku warceliyey, Samatar wuu ku qanci waayey. Marka wuxuu igu yidhi su'aal aad u adag. Wuxuu igu yidhi, adigu Muuse Biixi miyaad aaminsan tahay? Marka waxaan ku idhi haa taliye. Wuxuu igu yidhi haddaad aaminsan tahay, wuxuu hebel u sheegay ha kuu sheego. Hebelku waa nin kale, waa nin reer Somalilandna, waa sidaydoo kale madax hoggaan wasaaradda gaashaandhiggaan wada joognaa. Ninkaasina waa nin reer Somalilandera. Marka durba Muuse waxaa igu soo dhacday, adiga daba socdana ma wixiibuu kaa qarsaday? Markaa hebelna ma reernimo u raacay? Ilaa Muuse ilaa yaraantayadii baanu israacnay, dadkuna way isu kaayo xalinayaanoo dee Muuse qoyskooda ay dhalay aniga oo dee ilma abti baanu nahay ama abti baanu isu nahay, waxaan doonana baan ahaane. Marka anoo xanaaqsan baan Muuse waymidoo guradan kaga dhacay. Hoteel baanu tagnay Guuleed la odhan jiray, waanu casho tagnay. Markaanu casho tagnayna waxaan tuuqaa inaad tahay, waad khiyaamaynaysaa, qabiiliisi baa tahay, kan baad Muusan dabada u raacay. Dee madaxdiisiina waanoo nin madaxu abaana. Muuse arrintii wuu ka xanaaqay, aad buu dhibsaday. Wuxuu yidhi ninkay dilay baa ileen isma ogay ay xidhay ee i dilay ee kan ka dambeeyey ila waaba hebelkaba. Wallaahi bilaahi berrita aroortiiba ayaan qabsan doonaa. War dee aniga ma qabsan kartide, ila anigu wasiirka gaashaandhigu anigu wax ii sheegay, aduu hebel ma qabsan kartid, laakiin waxaad u sheegtay ii sheeg. Ma jirto buu yidhi Muuse, waxaan intaa ahay. Marka aniga Muuse kala tagnay.
Go'aan baan gaadhay markaa. Waxaan go'aan ku gaadhay inaanan Samatar ku noqon oonan odhanin Muuse wuu ii sheegi waaye, inaan Muuseba u geeyo Samatar.
Uu ii sheegi waayey intii.
Taasaan go'aansaday. Galabtii baan u imid markaa Muuse, inakeen baan waan soo kaxeeyey. Waxaan inakeen Samatar baan kuu geynayaa, hay u jawaab isaga. Markaa isagoo wadaan keenay, Samatar baan u tagnay. Waxaan taliya, waa kan Muuse, anigaa waxba uu ii sheegi waayey, intaa unbuu ii sheegay. Dee bal taliya, adigaba ha kuu sheega, dhegeyso. War haya Muuse buu yidhi. Muuse intuunbuu ku celiyey, intuunbuu sheegay. Muuse markaa waxba muu weydiin, su'aal lama weydiin, lamuna hadlin. Anigunbuu igu soo jeedsaday. Wuxuu igu yidhi, Jenaraal hebel hebel, Jenaraal Cabdillahi Cali Cumar, hoggaanka tababarka jooga, ugee berrito kooraskiisii ha loo ogolaado, ha tago, ha u baxo. Haye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga Muuse soo raacnay, wada nimid. Aroortii Muuse xafiiskii buu yimid. Markuu waan u sheegay Cabdillahi Cali Cumar kooraskiisa ha loo diro Muuse Biixi. Muuse Biixi markii baaba layidhi, adigu warqadda draft gareeyo, hadda intaad qaato xafiiska OMC ga, Office of Military Cooperationka, waa xafiis Maraykanka oo ka furan dalka oon ahayn safaaradda, dee geysaba warqadda. Dee Muuse isagaba warqaddii intuu qoruu draft gareeyuu qortay in loo ogolaaday, permissionkiina la siiyey. Muuse warqaddii baa loo geeyay. Adu calaa kulli xaal qoladii way soo ogolaatay. Nin halkan joogo, Jenaraal Siyaad Daawud la yidhaah, Siyaad Daawud oo taliyaha ciidanka difaaca cirka, ayaa anigoo xafiiskayga wada fadhina ayuu Muuse Biixi noo soo galay barqin, wuuna salaamay, wuu nala soo fadhiistay. Siyaad buu yidhi, Siyaadow, Doolaal intaasuu ila qabtay, adiguna abti baan kuu ahay, maxaad adigu wuxuuna ila qaban weyday? Kusoo abti maxaan kuu qabtaa intuu nahay? Marka wuxu waxaan doonayaa maadaama aan baxayo, reerkii reerkuna inuu iraaco, xaasku iraacdo. Marka adigu hadda Samatar waxaad adna iga soo dhammaysaa xaaska in lay daro oo baasaboor la siiyo, pocket money la siiyo, xaaskana ka haysto. Siyaad wuxuu ihi sabca wadaacan waan samaynaya. Dhowr maalmood kadib ayuu markaa Siyaad iyo Samatar kulmeen xafiiskii Siyaad Daawud. Markuu shaqadiisii Samatar dhamaystay ayuu Siyaad intii u sheegay. Markuu u sheegay unbuu ku soo jeedsaday, uu yidhi, war maxaad tidhi Muuse Biixi? Uu yidhi, war caana hele, kelmadaasuu isticmaalaaye, war caana hele, odaygu wuxuu yidhi, waa madaxweynahaya, Muuse Biixi ha la xidho. Intaa kumuha kane Siciid Mariinu yidhi telefoonka ilaahda si Cabdilaahi Cali Cumar, waa janankii la yidhi kooraska u dir. Janankiibuu baa la hadlay, war Cabdilaahi, ha Muuse Biixi buliisii militara u dira, ha la soo xidho, buliisii militara ku xidha, nabad sugiddaa idiin iman doonta, iyada ku wareejiya, iyagaa 20 jirow geyne. Wixiiba wuu sheegayba. Marka ninkii uu ninku u doonay lacagta iyo inuu xaaska raaciyo, xabsiba uu soo helay.
Amar kala
This is what the problem ta ugu adag waa taa wey. Ninkii xabsiba uu soo helay,
Waay.
amarkiina wuu baxay. Bes Samatar iyo Siyaad way kala tageen. Siyaad markaa isagoo ordi buu ii soo galay, albaabkii buu ii xidhay. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi saasaa dhacday. Yaa saasaa dhacday oo ninkii hadda boliis militara loo dirayaa? Haa. Oo meel la soo xidhayaa? Haa. Oo waa sidaa? Haa. Anna Siyaad lamaan hadlin, anna waan kacay, naftaaxii baabuurkaygaan qaatay. Si aan u sii socday baan 9-kii iyo rubuc meelaha gurigiisii ku garaacay Muuse Biixi. Xaaskaa iga furtay, way naxday, waayo weligood gurigooda ma garaacin mana iman. Saacaddanna waa cajiib, waana lebisanahay. Dee adugu iga furtoo gudihii galayoo Muuse la soo kiciyo, war waad xidhantahay, soo lebisa baan. Maxaan soo lebistaa buu igu yidhi intuu istaagay. Waxaad soo lebisataa waan dhar sibila caadiya. Kadibna waan isla soo baxnay. Baabuurkiisiiyo baabuurkaygii baan isgarab yaalla, waan soo raacnay, meel bannaanaan tagnay, waan wada hadalnay. Dee waxaan u sheegay inuu Maraykanka u galo.
Halkaa ku baxsado.
Si kaloo lagu baxsan kara ma jirtee, waa inuu tababarka kooraskii tababarkii baa yaa.
Tababarkaagii. Oo waraaqihiina u diyaarsanay.
Maya, waxba ma haysto. Look, Maraykan kooraskii bay hayaan, laakiin dee baasaboor ma haysto, oo fiisa ma haysto, oo tigidh ma haysto, oo fasax ma haysto, oo lacag ma haysto. Inuu caawa diyaaradda raacana waan rabaa. Go'aanka iyagu waa inuun caawa diyaaradda ka hadhin oo diyaaradda caawa ku dhunto, uu maanta oo dhanna dhuumasho ku jiro oon la qaban, dee gurigiina uuna ku noqon. Marka waxaana caawiyey markii dambe wiil reer Gaalkacyooda, reer Gaalkacyoodoo Muuse mar walba hadda i weydiiyo, uu yidhahdo ninkii tolo xaguu ku dambeeya.
Wiilkaasaa militariga markaan dhoofayno wasaaradda arrimaha dibadda baasaboorrada iyadu maadaama ay yihiin kuwa shaqaalaha cascas halkaasay yaallaan, marka waa in laga doonaa. Wiilkii baa markaa doonay, noo doonay baasaboorkii. Adugu dee kolley wiilka shaqaanu isla wada galgallay, hadda xoyeen igu dheeraanin. Wiilkii baasaboorkiibuu keenay 12-kii markay ahayd. Baasaboorkii baa lasoo helay, warqaddii lagu soo qaaday ee fasaxaydna wuu wataa. Baasaboorkii iyo fasaxii isagoo watuu Muuse xafiiskii Maraykanka u galay. Bes, Muuse waanu kala lunay markaa, waayo telefoon ma jiro, waxba ma jiro. Arrinta waxa ogoo keliya isaga xaaskiisa iyo aniga xaaskayga, labadaasaa og. Xaaskaygana waan u sheegay, Fawsiye Xasan Xaashi, waxaanan ku idhi waxaad yeelaysaa, hadduu Muuse yimaado gurigayga ku qari, bedroomkeena ku qari. Isagana waan u sheegay, waxaan ku idhi gurigaaga ha tegin, hadday kugu dhimaato guri aniga gurigayga gal, gurigayga ku dhumo. Laakiin dee Muuse waan weynay. Muuse Maraykankii markii u dhiibay Maraykankii de waxay yidhahdeen yaa og inaad maxaad run sheegayso? Doolaal baa ii sheegay. Doolaal waa reer hebel bay ku yidhaha, waanu naqaanaaye, waa ninka caaneh oo dowladda raacsan eh, may relative baanu nahay. Marka aan la hadlo markaa Colonel Short, Colonel Shortkii oo Maraykanka haysta. Dee markii aan la hadlo waxaan ku yidhi please caawi. Wuxuu yidhi what's the problem? Please caawi maan saddex jeer baa waxaan ku yidhi please caawi, bes khalaas. Muuse waan kala lunay. Naadiga Horseed ciidamada qalabka sida ayaa galabtaa kubad ciyaaraya, aniguna presidentkii baan ahay, garoonka kama maqnaan karo. Haddaan ka maqnaado waxay u qaadanayaan in laga eexanayo, marka waa inaan garoonkii tagaa. Garoonkii baan tegey.
Ciyaaraha guddoomiye
Maya, naadigaasaan president u ahay. Marka ciyaarihii markaan ka soo noqday gurigaygii baan ku soo noqday, daaradii waan fadhiistay. Muuse wax wara ma ka haysaa? May. Xaaskaygii? May. Kadibna officers clubkan tegey, meel naadiyo anigu haddana aan hoggaankayga siyaasadda ka mid a, bahasha chesskaan ciyaaraa. Koox baa markaa meesha igu sugaysa. Anoo chesskii ciyaarayay 8:30 ayuu telefoon soo dhacay. Waxaa la igu yidhi taliya, telefoon gurigii baa lagaa doonaya. Telefoon baa la xunay, xaajiyadayda baa la hadlay, waxay igu tiri soo carar. Waan cararay. Waxay igu tiri Muuse hadda ii yimid, baasaboorkii wuu watay, waan ku ogaa, tigidhkii iyo fiisadiina wuu haystaa, garoonkaan hadda tegayaa buu yidhi. Garoonka iyagina hangashtayadii baa joogta dee, nabad sugidayadii De way qabanayaan sarkaalkaan fasax wadan.
Oo qaban karaa.
Markaa dee kuwa unbaaba iigu daranba. Marka waa another decision inaan qaato dee garoonkii baa isku sii daayey.
Si aad u dhaafso.
Ha, anigu markaa VIP baan ahay, waayo protocolka sare ee wasaar dalka marka madaxweyneyaashu yimaadaan garoonka anaa ka mas-uula, amnigiisa iyo qurxintiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo salaantiisa anigaa responsible ka. Marka VIP figure baan qoranahay. Marka VIP da baan ka soo galay, VIP da baan soo dhex maray, hoolkii baan soo dhex maray. Kadibna waxaan ku imid counterkii immigrationka, korka iska soo taagay. Muuse hoolkiibu soo dhex joogaa. Balabarka Ilaahay, kuweegii hangashtaa la taaganba.
Waqtigii baad la kulantay iyagoo
Hangashtii baa iyadu lala taagan. Iyagu markaa sarkaal dee yimidun bay baxsad, iyagoo kuma fikirayaan, laakiin warqadii buu wataa dee baasaboorka lagu soo qaaday oo meesha ugu dhex jirtay. Sidaa daraaddeed wiil mar waa dhaweyto booliiska Soomaaliya haystay oo janan ahaa hadda ayaa markaa immigrationka fadhiya oo nabad sugidda. Kii umaan ku idhi saraakiish maxaa kiigu geliyey? Taliya un buu yidhi maxaa dhacay? War ninkan halkan soo taagan, halkaa taagan muxuu yahay? War soo dhaqaaq waryaa. Waaba soo dhaqaaqay Muuse, baasaboorkii gadh baa loo siiyey. Qoladiina way aragtay, anigii bay aragtay hangashtii dee anigay arkaan soo ma Dee maya, dee alaabtii bay la qaadayaan, way caawinayaan, waa inay caawiyaan.
Uu soo daayay.
Muuse shamdadba ma wata, wax yar buu wataa, wixiisi waa loo dhameeyey. Guduhuu soo galay Muuse. Markuu soo galay hoolkii baan galay, hoolkii wane baa la soo galay. Marka xaggeenaan u gudbay, xaggii VIP daan tegey. Muusena VIP di baan ula talaabayba. Meeshan dawladdii oo dhan baa fadhida, waa qosol leh, wasiiraa fadhiya.
Halka VIP.
VIP da fadhiya oo odaygii Allah u naxariistay sheekheenii Sheekh Cali Suufi oo xanuunsan baa dhakhtar loo wadaa, gabdhihiisoo dhan bay madaxay qabtaa, dadkii oo dhan baa meesha fadhiya. Muuse wixiiba soo dhex fadhiistay, dowladdii oo dhan wada dhoofaysa uba dhex fadhiyaaba. Dee markii dambe baa la yidhi un diyaaradda waktigeedii waa la gaadhay. Markay 10-kii barhkii ahayd dadku flightkaa soo fuulo. Xaggii VIP du baan ka baxnay, anna birtii VIP du baan istaagay diyaaradda ka eegaya. Isaguna dee toosunbuu u baxay. Odaygan madaxweynaha hadda dalka aabbihii oo Cabdilaahi Farmaajo oo markaa civil aviationka haysta ayaan birta taagan, isagaan garab taagay. Wuxuuba iga sheekaynayaa garoonka xaggaana waan ballaadhinay, nalalkaana waan hagaajinay. Wuxuu waa habeen, ma ogtahay?
Adiguna.
Anigana Muuse Caqligaygu Muusuu ku maqan yahay.
Inuu diyaaraddii korayay.
Haa, may, waan arkaa diyaaradda waan arkaa, markuu fuulaya waan arkaa. Muuse waxba ma egeegin, suu sii socday, diyaaraddii buu dalqay, wuu galay Muuse. Markaa diyaaraddii kacday, anoo ordi baan gurigayga ku soo noqday. Xaaskaygu bannaankay taagnayd, diric yaroo khafiifa bay xidhnayd dhaxanta. Diyaaraddii bay eegaysay, inay kacdayna way aragtay. Markaan albaabka hoonka soo garaacay, iyadoo ordi bay iga hor timid. Ilaa aan baabuurka ka joojinayey daaqadday gana ordaysay. Intaa waxay leedahay, "Ma dhoofay, ma dhoofay, ma dhoofay?" bay leedahay. Markaan haa idhina way oyday. She cried, way oyday, way ilmaysay. Calaa kulli xaal, qisadu inta qosolka badan marka waa aroortii wixii dhacay dambe. Aroortii dambe markay 8:30 meelaha aanu xafiiskayga fadhiyaa, laygu yidhi wasiirka ku doonaya. Block note-kaygii baan la qaatay, xafiiskii baan galay. Ninkii ii sheegay, eeg haddaya, ninkii aniga ii sheegay Siyaad Daawud ahaa, hadda waa Siyaad Daawud, ogow, oonan shalay xafiiskayga kaga cararay. Janankii la yidhi xidh, janankii haystay ciidamada Xamar oo dhan degan ayaaba hor taaganba wasiirka. Anuguna intaan soo galay baan laynkii baan deecna, intaan laynkii galay baan galay. Samataraayarunbu wuxuu iigu yidhi uun, "War Muuse, war Dollar, Muuse Biixi maaragtay?" Aayarun baa idhi, "Haa taliya." Oo mee taliya? Xalay buu dhoofay. Oo maadigaa og? Anaaba teliya garoonka geeyey. Maadigaa geeyey? Ha, anigaa geeyey taliya, xalay buu garoonka ka dhoofay. Nimankii laysoo wada eeg moogta. Jenaraal Cabdillaahi Cali Cumar baan ku xigaa, saasuu ii soo eegay. Kolkaasaan intaan eegay dee wasiirka waxaan ku taliya, maxaa dhacay? Cabdillaahi Cali Cumar automatic wuu jooga, wuxuu hala xidhaa la yidhi. Anu waxaan dee taliya, haddii la xidhayey inuuna iga fogeyn waa la ogaaye, aniga maa la ii sheego?
Ninaan waxba ka ogeyn baad.
Anigu waxba kama ogi, anigu waxba kama ogi, waxba kama ogi. Marka de anigu waxba kama ogi dee waan dafiray. Laakiin markii dambe waxa la yidhi hala soo celiyo. Waxay dadku dowladdaydu moodaysaa Muuse inuuna waxba ogeyn. Muuse by the way $20 buu la dhoofay.
Adduunka.
Adduunba $20 buu wataa. Reerna waxba ugama tegin, isna $20 buu wataa. 20-kaa dollar wuxuu ku talagalay airportka iyo guriguu ku degayo. Dowladda Soomaaliya inay soo celisay dabcday. Dee dowladda Maraykankii ile Muuse wuu ogyahay, ma soo noqonaya, ma soo noqonayo. Dowladdii Maraykankaa la yidhi course-kana cancel gareeya, isna soo celiya. Oo dowladdu sawta kiiska og. Muuse markaa course-kiisii 2 yearska buu galay. That's 1983. 1985 kii buu soo dhameeyey. Markuu dhameeyey buu telefoon igula soo hadlay anoo Qaahiro joogo oo Academy of Strategic Studies jooga. Wuxuu ii sheegay inuu tegayo uu dalalka Khaliijka tegayo, Sacuudiga, uu halkaa u shaqo tegayo. Halkaa isagoo joogo haddana SNM baa iigu xigtay.